بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Bismillaahi, Ilaahay magaciis ayaan ku bilaabayaa suuraddan. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista khaasa naxariista. Idaa zulzilat alardu, dhulka markii la gilgilo oo la ruxo, zilzaalahaa, gilgilideedii iyo ruxideedii, oo wa akhrajat al ardu, dhulkana ay soo saarto, asqaalahaa, culaysyaalkeedii, oo wa qaala alinsaanu, bani aadamkana uu yidhaahdo, maa lahaa, maxaa u sugnaada dhulka. Yowma-idin, maalinkaas ayay tuxadisu, dhulka ay ka sheekaynaysaa, akhbaarahaa, wararkeedii, bian maxaa yeelay bianna rabbaka, Rabbiga ayaa awxaa lahaa, u waxyooday dhulka. Yowma-idin, maalinkaas ayay yasduru nnaasu, dadka ay ka soo fulaayaan, ashtaatan, ayagoo kala tagsan, liyurow, si loo tusiyo, acmaalahum, acmaashooda si loo tusiyo. Faman yacmal, qofkii sameeya, faman, qofkii yacmal sameeya, mithqaala darratin, darro qadarkeed, darro wax la eg, khayran, oo khayr ah, yarahu, wuu arkaayaa maalinka qiyaamo. Waman, qofkii yacmal sameeya, mithqaala darratin, darro qadarkeed, darro wax la eg culayskeed, sharan, oo shar ahna, yarahu, wuu arkaayaa weeyaan. Suuratu Zalzala. Suuraddan magaceeda waxaa la dhahaa Suuratu Zalzala ambo Idaa Zulzilad. Aayaadkeedana waa 8 aayad. Tartiibkeeda misxafka Qur'aanka markii kor laga soo tiriyana waxay soo gelaysaa 99. Kelimaadkeeduna waa 36 kelimo, xuruufteeduna waa 156 xaraf. Suuraddan waxay ka hadlaysaa qiyaamaha. Idaa zulzilat alardu zilzaalahaa, dhulka markii la gilgilo oo la ruuxo, ay soo saarto kadibna wixii ku jiray oo bani aadamka ugu horreeyo, bani aadamkii lagu duugay iyo waxyaalihii lagu qarsaday oo kaydka ku ahaay, wax kastaba ay bannaanka ay u tuurto, oo insaankana uu yidhaahdo, maxaa ku dhacay dhulka? Maa lahaa dhulka? Maxaa yeele dhulka wabay fiicneeda, maxaa ku dhacay? Maxaa isla waale? Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, markaasay dhulka ka sheekaynaysaa akhbaarteedii. Wax qof kasta wuxuu ku sameeyey ayay sheegaysaa weeyaan. Nabi sal ly slam aayaddan ayuu akhriyey, yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Markaasuu nabi sal ly slam wuxuu yidhi, atadaruuna maa akhbaaraha? Akhbaarteeda ma garanaysaan? Markaasay asxaabta waxay dhaheen, allaahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaayo. Markaasuu nabi sal ly slam wuxuu yidhi, fa ina akhbaaraha an tashhada calaa kulli cabdin ow ammatin bimaa camila calaa dahriha, taquul camila kada fii yowmi kada, fa haadihi akhbaaruhaa, ayuu yidhi nabiga sal ly slam. Akhbaarteeda waxaa weeyaan inay ku markhaati kacdo addoon kasta iyo addoon kasta waxay ku dul sameeyeen, dhabarkeeda waxay ku sameeyeen. Waxay leedahay waxaas ayuu sameeyey amba ay samaysay, maalin hebel ayuu sameeyey amba ay samaysay. Sidaas ayaa akhbaarteeda, ayuu yidhi nabiga sal ly slam. Marka dhulkan hadda waa kaamiradna duubaysa, akhbaarteena dhan waaba haysaabo maalinkii bini aadam la abuuray ilaa hadda, ilaa adduunka ku gadoomayo. Marka Ilahina asturo, way hadlaysaa maalinka aakhiro. Maalinka aakhiro dhulka wuu hadlayaa, qaabka uu hadlayana Ilaahay baa garanaya jala jalaaluhu. Xataa lugahaada iyo gacmahaadaa hadlaayo, suu Ilahay noo sheegay subxana wa tacaala, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa arjuluhum. Soo Ilahay ma dhihin? Marka waa Ilaahay baa garanaysa u hadlaya. Bianna rabbaka waxaala, Ilaahay baa u waxyooday. Yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyurow, dadka qubuurahay ka soo baxayaan iyagoo kala tagsan oo isku camal ahayn, qaarna camal xumay soo qabteen, qaarna camal fiicanay soo qabteen, si loo tusiyo acmaashooda. Qofkii in yar oo khayra sameeya, dhuuracaso aa lagu fasiraa daradaas. Waxaa kaloo lagu fasiraa daaqadda guriga. Daaqadda markaa furto, shucaaca soo gelaya markaad u fiirsato oo fiiriso, Shucaacaas oo daaqad soo gelaya, soo wax yar oo mataqaanaa oo boor camal ah oo badan soo ma soo gelayaan, soo maka dhex muuqdaan shucaaca boor ciiddaas hal xabo oo ka mid ah soo aad uma yaro, kaasna waa lagu fasiraa shucaaca waxa dhex socda, waxa dhexdiisa socda macnaha oo yiriidka hal xabo oo ka mid ah. Marka wax laysku dhaafa ma jiro. Intaasoo kheyr haddaa samayso yaa waa arkaysaa maalinka aakhiro. Intaasoo shar haddaa samaysana, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, waa arkaysaa maalinka qiyaamo. Wax marka mataqaanaa adiga marka khayrkana hayasin. Walow an talqaa akhaaka biwajhin daliiq aw dalqin, walaalkaaba aa kula kulantida weji furfuran oo farxad ay ka muuqato oo qosol ah. Marka dadka la hadlaysa waxaa la rabaa inaad u qososho oo mataqaanaa yani aad weji furfuran aad dadka ku qaabishaa la rabaa oo dadka u naxariisato, laakiin weji macbuus lama rabo. Ajraa ka helaysaa, ajraa ka helaysaa. Nabigaa noo sheegay sal slam, walow bishiqi tamratin xataa Allah ka dhigo timir jeexeed ba aad sadaqa u dhiibatide, hal timiroo la kala gooyaba aad sadaqa ka dhigatide, mataqaana miskiin siiside, hayasin khayrkadi. Xumaantana ha yaraysanin. Xumaantan way yar tahay, haddaan ku dhaco dhib ma laha dhihin. Ilaa maalinkii qiyaamo waa lagu tusaaya, waa arkaysaa sharan yarow. Marka in lays jaro oo lays ilaaliyo walaalayaal, oo mataqaan aan la yesin xumaanta iyo khayrka. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Idaa zulzilat alardu, dhulka markii la gelgelo, zilzaalahaa gelgelideedii, oo wa akhrajat alardu, dhulkana ay soo saarto, ay soo bixiso, asqaalahaa culasyaalkeeda, wa qaala alinsaanu, insaanka oo yidhaahdo, maa laha, dhulka maxaa u sugnaaday? Yowmaidin, maalinkaas ayay tuxadisu, dhulka ka sheekaynaysaa, akhbaarahaa, wararkeedii. Wax kasta way ogtaha hadda, waa iska aamusantaha. Bianna rabbaka, Rabbiga ayaa, maxay u sheegaysaa? Bianna rabbaka, Rabbiga ayaa awxaa u waxyooda lahaa ayada. Yowmaidin, maalinkaas ayay yasduru naasu, dadka ay kasoo fulayaan, ay kasoo baxayaan, ashtaatan, iyagoo kala tagsan oo isku camal ahayn oo aan isku mid ahayn, liyurow, si loo tusiyo, acmaalahum, acmaashooda. Faman yacmal, qofkii camal fala, mithqaala daratin, darra in la eg qadarkeed, culeyskeed, khayran oo khayr ah, yarahu, wuu arkaya. Waman yacmal, qofkii camal fala, mithqaala daratin, darra in la eg culeyskeed, sharan oo shar ahna, yarahu, wuu arkaya weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.